Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta Ubax Anshax Official, aad baan idin salaamina. Waxaad leenahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bilkhayr, taqabal allahuma mina wa minkum saalix alacmaal baan leenahay. Haddaad channelka ku cusub tahay, fadlan subscribe, like and share intaba hanagin. Haddaad hore noola joogtana, share nagu caawi. Maanta halkan joognaa, waxaan kusoo soconaa Boorama. Saan idin sheegay, Boorama teginaa maanta. Vlog qurux badan baan idin soo duubay, insha Allah. Nala socotiin, waxaan soo galnay hodheelada Boorama, hodheelkii loogu jeclaa Oslo, gaar ahaan Oslo Hotel. Waxaan tegi doonaa meelaha ugu quruxda badan leh ee Boorama, insha Allah. Vloguna wuxuu noqon doonaa mid aan ku raaxaysan doono dhammaanteen. Waad nala socon doontiin, bal nala daawada Boorama quruxdeeda. Iminka sidaad aragtiin, hodheelka dhexdiisa baan joognaa. Waa hodheelka hodheelada ugu caansan kamida Boorama, Oslo Hotel baa. Iminka laga bilaabo waxaan tegi doonaa goobtii nasashada. Cabaar baan ku yara nasanaynaa, waxbaan ka yara cunaynaa. Waad nala socon doontiin, meelaha ugu caansanna waan tegi doonaa. Isku soo noqon dambe.
Borama waye nasiibta neecawda qofkii bil qura ku qaata naruurade nasiibo canaanitag. Borama waye nasiibta neecawda qofkii bil qura ku qaata naruurade nasiibo canaanitag, nasiibo canaanitag. Borama waye nasiibta neecawda qofkii bil qura ku qaata naruurade nasiibo canaanitag.
Hadda waxaan soo gaadhnay Camuud University. Vloggiin waan wadnaa weli, isu soo noqon dambe xiise leh. Asxaabta way iga dambaysaa, waana iga horeeyaan. Waxaan leenahay ciid mubaarak iyo camal shaqo iyo dalxiis wanaagsan. Waad arkaysin quruxda leedahay Camuud University. In badanna video badanna waa idinka soo qaban doonaa. Isku soo noqon dambe xiise leh. Iminka waxaan joognaa astaanta jaamacadda Camuud. Meeshu waa meel aad u qurux badan, waa gobolkii cilmiga. Maasha Allah, saan u faraxsanad ka aragtaan inay qurux badan tahay. Waad aragtaan waxaa dad jooga, waa ciid. Isu soo noqod wanaagsan, asxaabta Ubax Anshax Official. Mar kale waxaan idin leenahay dalxiis wanaagsan iyo vlog qurux badan. Waxaan joognaa Boorama weli, gaar ahaan Res Hotel. Waxaa caawa ila fadhiya Cabdiraxmaan Kayse iyo walaalkii Usaaman Ley. Soo dhawo, ka mid ah asxaabtii aan usoo boqolnay Boorama. Gebigooda way wada joogaan, laakiin saddexdeeda halkan wada joognaa. Caawa caways baan nin wadnaa. Cawayska waxaa inoo furfuraya Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan, maxaad noo haysaa caawa?
Okay, caawa waxaan joognaa, sida hore uga dhawaajisay, Rays baan joognaa. Maanta oo dhan hadda waxaan idiin soo weynay dalxiis oo maxay tahay koba meel baan soo tusanay. Caawana insha Allah halkan baan ku caweyn doonaa. Marka waxaan wadnaa xoogaa yar challenge ama faakihaysi. Marka waxaan ku weydiinayaa, maxay tahay, waxaan ku xujinayaa ama hal xidhaala ah oo kale. Haa. Kadib su-aasha aan ku weydiiyo haddii aad garan weydo, maxay tahay, waan maxay tahay Itoosiyo waxbaan ku xijinaya marka.
Waxbaad igu xijinaysaa.
Haddaad garatana dee waad ka baxsatay. Markaa su-aasha ku weydiiya waxay tahay, waxaad sheegtaa
Dee ilaahu su-aal fudud.
Waxay saddex saddex baa waxaan sheeg.
Dee walaalow, caws horta biyaha may, wallahi cawska biyo ma cuno.
Haye, war kaa goranaa marka dambe sheegaya qaladiya kale.
Laamsila calaa Maxamed, abaar iyo de abaarna doog. Walaal, wallahi ma garanay su-aasha. War kamadiga maad igu soo qordina su-aasha ii sheegtay.
Cidna kaa saari maysa, i dhegeyso, ilaa live kuma jirne. Haddaba waan ku garaaxayaa.
Anaad ganaaxaysaa?
Haa, waxaan kuu garaaxay inaad hees qaadi.
Hees? Walaa maanta oo dhan baan xiiqee, maad heesta iga diid.
Sadiga maanta oo dhan hees qaadi ilaa walow aan walow aan asaagaadi heesta madahay.
Wallo eeg, waxaan ii qaaday horta hees Cumar Dhuule Qaado inkastoo asxaabtayda iska ka ogtaana heesaa ma dhameeyo, waan bilaabaa, bartankan kaga dhaqaaqaa, haddana bartankan kaga Markaa waa igu qaadanaysiin, asxaabtina igu qaadanaysaa.
Annagaa kaa saari. Ku qaadana insha Allah.
Waxaan leeyahay wallow aan asaga adiga kuugu jecelahay oo aadil waad qurux adiguna ogsoonayd afkunkaama lihiye ay uurkayga tahay amana alla inan yahay aakhirana way isku arki doonaa.
Maasha Allah, axyaa waa ka warraynta codkeeda. Maasha Allah, maasha Allah.
Sheekeeyaan.
Su-aashii haddaba ay garan weydiiyey ayaa adiga ku weydiinaya.
Maga faa'iidaysanaya.
Sama, saddex saddex baa
Waa isdilayaa hadduu hees uu garto su-aashaasi.
Horta hees ma garanayo codkayga.
Hees ma garanaysid.
Haye, su-aasha wanaa garataa, okay.
Su-aashii baad garanaysaa hadda.
Su-aasha waan maqlay lafteeda haddii eedeedkeeda leeyahay soddon xun sodoh bakhayla sodoh xun iyo soddon bakhayla iyo seedi nacsa.
Anuu gartay, u gartay, u gartay niyo. Su-aasha sacab buu leeyahay, waxay sacab yihiin. Sacab ka casiya, ka casiya.
Ku sacbinaya.
Maasha Allah.
Asxaabta qaaliga ee wad aragtiin, weli waad nala socotiin, weli bal Cabdiraxmaan baan hadalka u daynaya, uu wada hadalkii.
Okay, saa ujeedaanba su-aashii aan weydiiyey wax way garan weyday.
Saaqidnimada iskumaan ogeyn asxaabay, wallahi anu saaqidnimada.
Saaqidnimada iskuma ogeyn bay leedahay, laakiinse way isfuratay, hees way isku furatay.
Anigana Ilaahay baa
Inankana su-aashii Ilaahay baa waafajiyey.
Waxaan idin leenahay
Toobadda Ilaahay baa waafajiyey. Marka insha Allah horta cawiis buu noo sii soconayaa. Marka horta wax sheeka caawiya haya.
Sheeko adiga dee horta xidhiidhiyo in lagu hadlaaye.
Oo hadlaaye.
Laftirkaada imika balaabada sheeka asxaabta ugu.
Aniga naftarkayga inaan farta igu soo qontay waxay.
Dee markaa yeelay anigu maadaama saaqidada iga dhigta su-aal dhagaxa weligii maqli weydi, anaa waxaan ku leeyahay asxaabta u sheekay weliba anu
Oo sheekeeya soo maaha. Okay, sheeka igu soo dhacday anigana. Horta sheekadu aad bay u dheereed, laakiin waan idin soo gaabinaya. Inta gaaban kusoo raacna. Nin baa beri waxaa lagu yidhi saddex kelmadood baa la siiyey. Saddex kelmadood waxay kala ahaayeen qofka musuqay ha musuqin ama qofka xumeeyaha xumayn oo kale iyo dadka Ilaahay suukaa mid ha ahaadaan. Inta saddexaadna waxay meel siliga nebiga lagu haya ha dhaafin. Kadib waxaa dhacday ninkii magaaladu yimi, miyii buu joogay. Maxay ahaato, ninka saddex halaad buu haystay, saddexdaa halaad baan laga siistay saddexdii kelmadood. Kadib magaaladu yimiday, geerish baa loo dhibay, geerishkii baa lagu dhahay. Kadib soo geerishkan 99 nin horaa lagu dilay, wax la saxaa 100 ha laga dhigo. Dabadeeto ninkii waxba looma sheegin, galun baa lagu yidhi geerishka ka shaqaysa, gaar noqaa lagu yidhi. Uu seex geerishkii uu tegey. Habeenkii sabti dhexdeed unbay laba naagood yimaadeen, naag casoo dheeroo qurux badan oo geeyaadii iyo tu gaabanoo fool xun.
Aniga mayga qurux badan.
Adigaami qurux badan waxay. Kadib su-aal bay weydiiyeen, waxay ku leeyahay laba inan kaaga qurux badan. Kelmaddii ninkii siiyo xasuustay, wuxuu yidhi Isku mid baa tihin walaal.
Labadiina qurux.
Kadib way iska tegeen. Subaxii baa albaabkii lagu soo jebiyey ninkii dee, iyadoo naxash la siday gigtii lagu soo jebiyey, cirkaa buu maxaa dhacay, maxaa dhacayo? Saa lagu ma dhiman suur may ma dhiman. Saa lagu yidhi war meesha haddaba nin 99 nin hore lagu dilay, kii boqolaal baa saa ka dhigo waad ka badbaadiyey. Dee maxay heetay waa nin sheekhaa tago, waxa uu yeedhay boqorkii tuulada. Boqorkii buu haddana u shaqa tegey. Boqorkii markuu la shaqaynayay ayaa maxay heetay gabadhiisii baa damacday dee inuu xumaan la sameeyo ka doonto. Kadib uu ka diiday dee. Dabeetana waxay u sheegtay boqorkii, waxay ku tiri been bay ka samaysa, waxay tiri ninkani wuxuu doonaya xumaan inuu ku sameeyo. Boqorkii baa laba cabiid buu diray, wuxuu diray buur fogdi, wuxuu ku yidhi dab ku shida god dheerinta qodan, dab ku shida, qofka idinku hor yimaado beri subaxana ku rida buu ku yidhi. Kadib salaadii hore ninkii la kiciyey, nimankii baa quraac loogu dhiibay, lagu yidhi quraac nimankaa ka jooga maarata ugee, isna waxa ma oga oo miskiin dir lahayn. Kadib waxaa islaadee lagu rido, isagoo dhexa sii socda ayaa kelmaddii ayaa wuxuu xasuustay, wuxuu arkay meel saliga nebiga lagu qaaday dee. Wuxuu xasuustay kelmaddii la siiyey, lagu yidhi meel saliga nebiga lagu hayaa dhaaf. Uu iskaga leexdo, saligii nebigu iskaga qaatay. Cadceeddii baa dheeraatay, xilli dambe noqotay. Gabadhii boqorkaa haddaba, gabadhii boqorka qabay ee dee ninka wanjashay ayaa istiri bal ninkiisa u shiilmaya soo eego, way dhaaftay. Inta faras soo kaxaysatay ayay uga dheeraysayba. Isla mar dambe iska yimi, intay qabteen iyadii faraskiiba calaa labadii cabiideele af Soomaali macmay gelin cabiidin.
Ayay ku rideen.
Ayay ku rideen. Ninkii baa isagoo iska socday, Ilaahay iska socday, mar dambe u tegey. Iyagana waxaa la amray qofka ugu horreeyo keliya la amray, wax kale lama amarka lama siin. Kadib qof markuu saa u tegey ayuu wuxuu arkay dee gabadhii soo shilmayso, maxaa ka dhacay meesha? Dee arrintii baa looga warramay. Marka saddexdii kelmadood saasay ku dhamaadeen sheekada idin hayaa, saasay ku dhamaadeen.
Yarna sheekada kaga daba taga booraan hadimaha qodin haddaad
wadanaha dheeray ku dhici doontaana mooyaane.
Anna waxaan leeyahay amar dawla mudeec ninkii diida dabaal.
Insha Allah way soo gabagabayn doonaa.
Usaama,
Insha Allah.
Safaa may siinaa.
maxaad leedahay? Usaama siin.
Usaamay siinaa kelmadda koowaad.
Arrimaha ku qalday.
Kelmadka ku qadaya.
Haddii Eebba idamkeeda leeyahay, sidaan idinka maqnaan mayno channelka Ubaxansha Official, mar kasta oo kasoo muuqan doonaa si aan idinkaga tixgelino. Waxaan anagu waxaas oo dhan u duubaynaa waa tixgelintiina Raaligelintiina iyo mar walba waxaan u duubaynaa.
iyo idinka raaligelintiina.
Haddii Eebba idamkeeda leeyahay, waan soo socon doonaa insha Allah.
Cabdiraxmaan, asxaabta xal leedahay?
Insha Allah anuna asxaabta waxaan kaga baxayaa hal hees baan kaga baxaya.
Wee, noo qaado hees
Maadaama heesii hore ka maqnaa.
Meelaha dabood ka heesta kamardeeda weli kama heesin channelka.
Weli channelkaaga kama heesin, laakiin insha Allah wixii ka dambeeya waa socon doonaa walaashii.
Kamardeedu naga xiiji heesta nagu raga balan eegna caawa nala eega.
Caawa heestaan qaadaya waa heestii Axmed Biif. Insha Allah ninkaas sheekh buu noqday horta, Ilaahay naga saar.
Su'aal, miyaa dareen heesta mise waa iska muxuu heesta?
Horta waan dareen hees anugu.
Sideeda muxuu heesta anigu waan muxuu heestaya asxaabay.
Waan dareen heesiya, macnaha dareenkaygan ka hadlaya, jacayl iyo xubay dareenka hoos kamid. Waan dareen heesiya hoos dhignay. Heesta waxaa iska le Axmed Biif, ninkaas imka Axmed Nuur baan ahdaa, sheekh weeyaan. Insha Allah dembigiisa Ilaahay naga dhaafo.
Asxaabna taqaanaa.
Oo taqaanaa ninka Axmed Sheekh, Axmed Nuur baa imka sheekh. Heesta waxaa odhanaysaa: barnidaan jalaaday igu beertay caashaqa, boga iyo wadnaha iyo berkadigaga tafaye, baahiyaha kalgacaalkiyo boholyowga aan qabo, naftu ku basaasto bogsan waayay awga, adiguna badhaadhiyo barwaqaa la jiifta, anna boholi caashaqu waxaan ahay besteyo.
Dumaash naga soo hagaag ya Allah.
Soo gaadha odayga.
Iga soo gaadhay.
Soo gaar dumaash saa inanka ku sii.
Intaasaan kaga baxaya anu waxbay siinaa insha Allah.
Asxaabta qaaliga, waxaa idin leenahay vlogii quruxda badnaa ee tan iyo Hargeysa lamaayo Boorama, quruxdii meel kasta aan soo marnay intaas buu ku eegayay. Waxaa idin leenahay kulanka inoo xiga, sidaas iyo nabadgelya. Waxaan
Subscribe, like, share.
Meesha cas naga caddeeyan iyo naga caddeeyan.
Xaggiina wuxuba.
Aniga hore idinku sheegay labada sun midna waa
Insha Allah, insha Allah.
Wallah, dhammaantiin.
Wallah.
Bye bye.